Wakiilada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii lixaad ee kalfadhiga toddobaad, waxaana shir guddoominayey Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 143 xildhibaan. Ajandaha maanta ayaa ahaa ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Ugu horreyn, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Wasiir Khadiija, ayaa golaha uga warbixisay amaba uga warantay warbixin ku aadan guddiga xuquuqul insaanka iyo sida ay wasaaradda arrimahaasi uga shaqeyso.
Mudane guddoomiye iyo marwooye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay'ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka.
Intaa kadib xildhibaanada ayaa cod u qaaday ansixinta guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, iyadoo ay ansixiyeen 142 xildhibaan, hal xildhibaan uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Aadan Madoobe.
142 xildhibaan ayaa codaysay, 143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Intaa kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray fadhigii maanta, isagoo xildhibaanada uga mahad celiyey ansixinta maanta ay ku sameeyeen guddiga xuquuqul insaanka.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Guddigan hawsha Allah u fududeeyo. Wasiiraddan waa soo dadaashay, waa u hambalyaynaynaa, iyo guddoomiyaha ee guddiga arrimaha xuquuqul insaanka waa u mahadcelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Villa Hargeysa.